Munaasibadan ay ka soo qayb galeen musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbigaasi oo lagu qabtay Hotel Maroodijeex ee bariga magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Wadani waxa uu ku soo dhoweynayay qaar ka mida bulshada ku dhaqan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo sheegay inay ku soo biireen xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Aniga farxad gooniya bay tahay maanta oo Bilaal iyo Gabdoon xafladan aynu qabanay ka mid ah, oo waayo waxaan ahay bar oo ka mida baan ahay maaragtay huwanta, waana ku faraxsanahay aynu caddaynayno inaynu ka mid nahay xusbiga Waddani. Kaadharkeedii baynu maanta caddaynaynaa inaynu xusbiga Waddani aynu la garab taagannahay.
Maanta iyo maalmaha soo socdaba beelo kaloo fara badanina way hadli doonaan in waddankan la badbaadiyo. Badbaadaduna waxay ku jirtaa in codka la siiyo Waddani.
Horta cid cid boobtaa ma jirto. Meeshan waa tii iminka laga baanaya libaaxyo iyo shabeelle iyo maroodiyaa jooga. Maroodiya libaax cid boobi karaysa horta ma jirto. Ereyada noocan ee la leeyahay hebel baa wax samaynaya iyo hebel baa wax boobaya iyo waxaasi hasiimo daakhiliya taageerayaasha xisbiga ku ridaya. Cid cid boobi karaysaa ma jirto.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo aqoon-yahan ka soo jeeda koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga Wadani ayaa waxay ka tibaax bixiyeen ujeeddada ay ku soo doorteen xisbigaasi inay ku soo biiraan.
Islaamba waxay tidhi ninkaasi inantayda kamu ilmadhali waayena wuu hagranaya, Kulmiya wuu hagranayay. Waxaanaanu maanta caddaynaynaa inaynu xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha mustaqbalka aynu la garab istaagi doonno codkeenna.
Waxaan leeyahay haddii laba murankaygu meel maray oo masayr jabay muslimka Allow iga marag noqo.
Waxa weeye maanta Maxamuud Haybe bariga galbeed ee habawdkiisa meel wal oo kasta oo aynu magac ku leenahay kaarhka waa inay noo ilaalisaan oo mid walaba saad kaarhkaaga xagga dambe u marin lahayd aad falowgaad qabato. Kulmiya wayna dhex yaacaya.
Ballanta Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani maanta aynu gudbinaynaa waa maxay? Waa maalinta codka. Abidkayba meel lagu xantaba waa anigii xigaye, maxay iga xumaan jiray hadduu rag isxiniin taabto? Sow maalintaas sidaa malihiin.
Inaannu ardaa waliba ismuujiyo, cududiisa muujiyo, waxaanu uga jeednaa waa fariin inaan cidi annagana lahayn baanu sheegay. Waxaanu ku meel maraynaa garashadayada, waxaanu ku meel maraynaa danta dalku halkay ku jirto, waana sababta aanu Cabdiraxmaan inaannu taageerno oo dhisno oo codka siina aanu ku garanno maanta ay xafladahaas isdaba joogga u yihiin oo tanina ay mid ka mida tahay.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo sheegay inay maanta u tahay farxad iyo guul uu gaadhay xisbiga Wadani in taageerayaal tiradaasi leeg ay ku soo biiraan xisbigaasi.
Dalkani meel adag adag buu marayaa. Haddii aynu ku sii eegannana waynu iswaayi doonaa. Wallaahi aan iskuul la helayn oon biyo la helayn oon ceel la helayn hadday nimankaasi soo noqdaan. Hadduu xisbiga Waddani meesha yimaado, qabyo weyn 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 baa sugaysaa. Si uu waxaa ugu dhiirado kalsoonidiinu ugu baahan yahay. Kalsoonidiina Waddani ma siiseen? Waddani ma siiseen? Ma hiishateen? Isu hiiliya, dalka u hiiliya.
Marka labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta halkan cududeeda ku muujisay ee u muujisay inay qarankan u hiilinayso, inay isbeddelka maanta shacbigu rabo taageerayso. Isbeddelkaana insha Allahu wuxuu ku iman doonaa sallaanka Waddani haddii Ilaahay ka dhigo. Cadaalad waxay ka quusatay oo aragtay hantidii qaranka oo maalinba sii yaraanaysa oo ugu dambeeyey meydkeedii iskuulkii Riis. Waxaanu hore ugu dhawaaqnay, shacbigana u xaqiijinaynaa in wixii hanti ayaa ku baxay sifaan sharci ahayn gacanta shacbiga lagu soo celin doono. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Somaliland.
Waxaanu insha Allah u soo celin doonaa shacbiga rajadii baanu u soo celin doonaa, rajabeelkaanu ka saari doonaa haddii Alla yahay. Kulmiyi Cabdiqaadir baa sheegay oo waxay yidhaahdeen 2 bilood baa hadhay aan meesha sii boobno. Iskuulka Riis ee diidayna way mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.